Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka wuxuu ku maaweelinayaa doorasho qof iyo cod han qabanaya. Mucaaradkii wax la lahaayo qarka kula dhegi lahaayna wuxuu ku maaweelinayaa mutaxileedkayga weli lagu jiraa. Fawdada iga daaya, waa iga gardarantihiin, haddii alla kuma mutaxileedkayga ma dhammaano ku maaweelinaya.
Aad iyo aad.
Marka doorasho qof iyo codi haba ii dambaysee, 5ta bilood oo u hartay teendhadii ma lagu aadi karaa is leedahay? Doorasho dadban ma looga imaan karaa?
Waa looga imaan karaa, loogamana imaan karo.
Waa garta.
Haddii ay yidhaahdo waa iga taas, anigu tala ma hayo, waa iga candadowlantay, waa fashilmay, meelaan tala ka marana ma aqaane, tashada hadduu yidhaahdo oo isagu ka madax bannaanaado, waa la qaban karaa, 10 maalina lagu qaban karaa. Ma fahamtay?
Si fiican.
Hadduu isagu ku dhex jiro han leeyaho inuu wax laba rabana, lama qaban karo.
Si fiican.
Oo wax la dhaqaajin kara maaha. Waxaan marka rabaa horta marka koowaad, mar kalena ku celiye, islaam baa laga sheegay oday baa wuxuusan helayn u haarayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu siyaasaddiisa ka shaqeeyo oo madaxweynan ka noqaa yidhaah, waa u tartamaa yidhaahdo. Had dal maxaan ku yidhaahdaa uu baabi'iyey, dadkiisiina baabi'iyey, sharciyadiisii kharribay, dal iyo dibadda ummaddii ku dhibaateeyey, yuu rabaa inuu yidhaha madaxweynan kasii noqonaya oo waxbaan ka noqonayaa, oo habe la gaaro horta calafkee inuu isku dayaaba dembi iyo khaladaba, habe la gaaree inuu isku dayaaba dembi iyo khalada. Midda kale, wuxuusan ogeyn inta isagu uu tashanayo oo kuwan kale ag joog jooga ee xoolihii ummadda dhacay oo u boobay hantida dalka ee maguurtada ahayd ay u sheegayaan, iska soo dhaadhiciyeen inay iyagu dadkii ka hareen, cid kale ay wax u dhigayaan iyo cid kale wax iska saarayaan aysan jirin. Laakiin waxay moogyihiin intay tashanayaan in la tashanayo, in la tashaday ba isnaan ogeyn. Waxa ku soo socda iyo mawjadaha culculus oo isnaan u babac dhigi karin isnaan war u hayn. Haddaa jaanta iyo jiibta laysla helayaa. Markaana Xasan Sheekh waa isdhiibaya. Haddaba aniga iga qor.
Isdhiibitaanka Xasan Sheekh horta wuxuu aaminsan yahay mucaaradkii Farmaajo gelgela adigu ahaa. Awooddii mucaarad leh iyo mucaarad sidii u abaabulana ma jiraan.
Sug, awoodda Farmaajo isdhiibtay ma jirto.
Awooddii Farmaajo gelgeshay
Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii uu Hotel Maa'ida uu dhahay waa laygu xabadeeyey, anigu wax yar baan u jira habeenka iyadaa.
Si fiican.
Wax la xabadeeyena male. Xataa isagu raggii yuhuud maatiin yiri, raggii lambar 4 laga celcelinayey, raggii kuma jirin.
Si fiican.
Meel gadaale Maa'iduu ka
Aniga Xasan siduu aaminsan yahan kaala hadla. Xasan wuxuu aaminsan yahay mucaaradkii Farmaajo gorofta kala dhiga adiga ahay.
Wuxuu aaminsanaa iska daayay, waaba la yaqaanba waxa uu yahay.
Si fiican.
Waxa uu yahay yaaba la yaqaanaa.
Muxuu yahay?
Aaminaadiisu goortii u been sheegi lahaydna waa muuqataa, ma dheera.
Si fiican.
Marka waktiga aan sugno. Haddeertaana waxaan kuu sheegayaa abaabulka socda, cid og ama xog ogaal u aho Xasan wax weyn iskama saarteen.
Waa garta.
Beesha caalamku waa kusoo kallanta, waa kusoo fool leedahay. Xoolo badan buu gacantooda ka soo bixiyo, hanti fara badan buu ka qaaday oo magaca ummadda Soomaaliyeed uga amaahday. Wariyaha waxaa laleeyahay cagtaa dhulka loogu dhufanaya, waana la is yaqaanaa siyaasiyiinta ragga ah ee kursiga dalka ugu sarreeya ku tartama ee ama madaxweyneyaasha soo noqday. Nin kasta waa la yaqaanaa, ninka shisheeyaha u nugul ee cagta hadday dhulka ugu dhuftaan isdhiibaya, hore gacmaha ka taagaya, iyo ninka waxoogaa garafgarafay kara, horta waa la kala yaqaan. Taa horta waa laysku hadlaynaya oo waa awood noo maqan, inkastoo Ilaahayna badayso wax fiican ahayn in waddankeen maalinba la farageliyey, haddana waa awood laysku hadlaynayo.
Ogow hadda
Waxaa kaloo soo faragelinta lafteeda.
Faragelinta laftirkeeda, haddii aad diriraysid oo aadan heshiinaynin oo aadan haddii la kulmo waxba iska dhegaysanaynin oo aad mid kasteetaa qofkii talada ummadda u dhiibato sida Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo si lamida u dhaqmo, deriskayga iyo haddii la kuudmayo dadka kaleeto kor iga daawanaya yaysan i kala qabanin oo warisdaaya sidaan iyo sidaan yeela yaysa i dhihin. Af maaha.
Af maahan.
Suurta faragelinna maaha, waxay tahay waxaad adigu isku keentay. Qofku waxaa la yidhi heesba waxay ahayd aan wada tashanno, wada tashamayno.
Aad iyo aad.
Haddaba ii noo tali, kuu tali maayo. Aan kuu taliyo, ii tali maysid.
Aad iyo aad.
Aan kala tagno, kala tegi mayno.
Aad iyo aad.
Waxaa noocaasi Soomaaliya ka jira. Haddii la kulmaa hadbana qofka xilka loo dhiibo ayaa talada dalka iyo siyaasadda inta kor gacan ula taago wuxuu leeyahay yaa haddii la kulmaa u tegi kara.
Aad iyo aad.
Gacanta inta ku qabsado oo cirka u taagu leeyahay yaa gaara.
Waaye.
Maalin walbana waxa noocaasa waqtiga naga dhumiya dhallinyarada Soomaaliyeedna cimrigoodii 4 4 sano iyo 5 5 sano ayay niman qabqablayaala iyo odayaal sheeganaya haddii la kuudmaayo inay Soomaali indheergarad u yihiin, laakiin ummadda cimrigoodii iyo caqligoodii baabi'inaya ayay ka shaqeeyeen. 4 4 sano iyo 5 5 sano ay u qaatay. Hadba 5 sana waxaan ku tijaabinaa mid qaa'inu wadana oo haddii la kuudmaayo ummaddii sidaas Xasan oo kaleeto uga ganacsanayo.
Waa la isdhaamaa hadda.
Waa la isdhaamaa, waa sax, laakiin 5ta sano Xasan lagu tijiya, Xasan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ka qabaa markay ugu yaraato 10 sannadood.
Waa sax.
10-kaas sannadood cimrigoodii dowladnimaduu ka burburiy.
Waa sax.
Oo 10-kaas sannadood adduunku dowlad dhan aa lagu dhiso 10 sannadood.
Aad iyo aad.
Ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta haddii Alla ku idmaayo joogahay xaq wuxuu u leeyahay hadduu cid u dhisayso dowlad oo uga shaqaynaysa haddaan la arkinin inuu asagu dhisto, sow ma?
Haa.
Xasana wuxuu ka qabaa keligiis markay ugu yaraato 10 sannadood. Bal adigu markii qiyaas cimrigaas iyo dadka sidaas loogu qamaarayo noloshoodii oo maalin baa nin inta u yimaado aan wax tijaabaa lagu soo marinin iyo qaar lasoo tijaabsay sida Xasan oo kaleta hore loogu soo khasaaray mar labaad lagu soo celinayo.
Horta Xasan Sheekh sidiisaba haddeer shilow madaxweyne ku noqday.
Si fiican.
Mar labaad inuusan noqoynna waa ogyahay.
Waa gartay. Waa sida uu dhaqmayo.
Waa ogyahay inuusan mar labaad noqoyn.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waxaan xasuustaa doorkiisii hore odayaala inta u tageen waxay ku yidhahdeen madaxtooyada markii uu tartami rabay: "Waa kuu duceyhaynaa, odayaal dhaqanaan nahay, afar faatixaan kuu maraynaa, gabarna waa ku sii haynaa, nin naga tag, ha tartami."
Aad iyo aad.
Maxaa jira uu yidhi, waxaan kuu aragnay dheheen Soomaaliya malakumoodkeeda inaad tahay. Ninkii dhuunta ku dhufa lahaa iyo meesha ay u dhimato inaad tahay baan kaa dhex aragnaa.
Aad iyo aad.
Kuu duceyhaynaa, madax waa noqotay.
Naga leex.
Naga leex.
Si fiican.
Isla markiiba warkii waa la qabiilay. Dhinac kalea loo rog. Haddana waad maqlaysa dad dhahaya Xasan Sheekhow 6da bil Xasan Sheekh u hartay ha qiimaysto, awalba lacaguu rabaa.
Aad iyo aad.
Ma aragtay?
Si fiican.
Dad mudaharaadaya iyo oo dhahaya Xasan Sheekh 6da biloo u hartay ha qiimaysto, wax ay doonto ha noqoto, lacagaan iska aruurinaynaa, akoon ha naloo furo, hagbadaasaan ku diraynaa, waa isdhaafaynaa.
Haye, oo maxaa laga gadayaa? Ma ummad taladeeda laga gadanaya asaga?
6da biloo u hartay.
Ma asagaa leh talada ummadda marka laga gadanayo? Yaabka yaab wala Soomaali waa bislaa.
Hadda ummaddii wuxuu kala dooransiiyaa.
Aad iyo aad.
Kuwaad aragtay oo manaxayaasha hisqabada oo meesha ku aruursaday oon ciidankana u qalmin oo haddii Allaba leeyahay ganacsatada ah.
Si fiican.
Waa saraakiil ganacsataa.
Aad iyo aad.
Xagee lagu arkay sarkaal boolis oo hadda dhow laba xidig saddex qaatay oo saddex afar dabaq leh oo bangiyada Nairobi iyo Turkiga guryo ku leh?
Wax yaab la waaye.
Waa wuxuu asaguna baray, dhaqanku asaguna baray, dowladnimadiina waa naga baabi'iyey.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeed uu niyad jabiyo ku fikraya, ilmihiisiina wuxuu geystay adduunka meesha ugu bar waraniyo. Waxaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Horta sidaas sheegto waaye, waxaa tiri col intuu gelid kaaga gooyo guulguul kaagama gooyo.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh haddii foodda lagu diiro, yaa inta naga ba'daa nagama ba'deen intuu dhibaato si hagardaama noo geystay.
Aad iyo aad.
Yaanan marka mawduuca ka bixina, horta sidiisaba Xasan xisaabta oo isku dhufsadayo awal iyo aakhirba waa mid khaldan.
Waa garta.
Raggii makaabada ad adag ee wax majaxaabi jiray ee sida muddo kororsiga iyo dictatorka afka ciidda loogu dara yaqaanay weli dagaalka sooma gelin.
Si fiican.
Weli sooma gelin, waa maqan yihiin. Iska daa Xasan Sheekhe, dad Xasan Sheekh looga xishood badan yahay oo dadkan wax u qabtay oo hadallada qaarkood laga aan kafool kafool loo dhihi karin lagala xishoonayo yaa muddo kororsi samayn waaye.
Waa garta.
Siday rabaanna wax cuni waaye, wax u noqon waaye.
Si fiican.
Xasan Sheekhoo laleeyahay 6da bilow kuu hartay waa kuu duceeyahaynaa, qaymayso, naga tag, waan dhimanay ma noolina laleeyahay.
Aad iyo aad.
Sabab muddo lagu kordhiyana meesha ma taal, inaan la doorayna isagaaba og.
Ogow hadda waxaa jooga aadankii guddoomiyihii haddii la ansax, Aadan Ansaxaa la yidhaah. Firi Aadan Ansax.
Aadan Ansax yuusan waqti kaa lumin.
Waa gartay.
Qofka mar haddii la barto oo lagu yaqaano, uma gamba kartid dadka.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa run.
Mursalaa ummadda u gambaday oo wasiirka gaashaandhigga laga soo bedelay oo miskiin iska dhigayay, darawalkiisuna uba nimankii ahaa khawaarijta ahaa.
Aad iyo aad.
Yaa ummadda u gambaday.
Si fiican.
Aadan Madoobe cid aamina ma leh. Waa la ogyahay Muqdisho dhibka ka socda iyo dhulboobka ka socda. Shirka hore ninka ka saaran waa asaga, baasajeerigu fadhiya Xasan steerinka haya.
Aadan hadda hore u afeefto, wuxuu yidhi 41 cunugaa biiliga sugaysa.
Waa maqlay.
41 cunug ayaa biiliga sugaysa, aniga ku qamaari maa marka ilmahaas haddii la kuudmaya biilkooda meelaan saaraya, maalinba meel guri cusub ka dhisaya. Xasan iyo asagu waa faa'iideen oo haddii la kuudmaya. Ana waxaan dhegaysta Soomaaliyeed oo dhahaysa Aadan Madoobe hadduu dhinto yaan layga aasi, laygama aasi karo.
Waan arkay.
Yaa.
Waan arkay.
Laygama aasi karo hadduu dhinto. Bal Ilaahay ka garbixi marka garbaxayoogo maxkamadda tegi maayo, arrin odayaal iyo hab dhaqan uga garbixi maayo, dhinacna uga garbixi maayo.
Foolxumadaas ka war, waa gudoomiye dhan oo CV-giisa ma taqaanaa? Horta sidiisaba siyaasadda Soomaaliya inta hadda aan ka aragnay, qof oon dhif aho marku soo dhex dhuunto asagana la fahmi waayo moogaye, qof ducaysan ama wax habaar khayr qabaa maba soo aadaan.
Waa garta.
Mid habaaranoo marka la doorto hooyadiis kasoo daba qaylaysa leedahay war anaa habaaray, waa inkaaniya, iska ilaaliya.
Aad iyo aad.
Horta wax noocaasa oo habaarkiina ka muuqdo oo calaamadihiisa lagu arko waay horta waxaan.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaan la xisaabin horta asagoo is xisaabay madaxweyne ma noqon karo oo dadkaanu ma rabaan, waxayba leeyihiin 6daada bilood qaymayseenna dhaaf.
Waa garta.
Ninkii gabyana wuxuu yidhi ma dumaala naagoo ninkay nolol ku dayrshaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin muddaxileedkiisii sharciga loogu begi waayey Oo ummaddii ay leeyihiin war 6da bilood ku hartay naga galo.
Kororsi iyo mar labaadoo la doorto midna arki maayo.
Muddo kororsi iyo mar labaad la doorto midna arki maayo.
Si fiican.
Xaniyey marka joogtaa.
Aad iyo aad.
Xaniyo bay joogtaa. Waddan la yidhaha waddanka Xasan Sheekh hadduu jiro, asagaa sii haysan doona.
Si fiican.
Waddan Soomaali ka dhexeeya, yaha Soomaali waddan ka dhexeeya hadduu jirana, halkaasuu ka fariisan doona, ummaddana waa ka tegi doona.
Qodobaa jira.
Sug, abaabulkeediyaana socda.
Si fiican.
Oo hadda wax aan muuqan ama aan waxba ka ogeyn kuu sheegi maayo.
Si fiican.
Isagaaba isdhiibayaan aaminsana markay isku duba dhacdo.
Aad iyo aad.
Hadduu waddanka inuu burburiyo ugu talagalay, dadka inuu qabiil qabiil iskugu diro ugu talagalay, intuu xirtay, intuu bahdilay, intuu dhacay oo waxa weye cayrta ka dhigay, iyo intuu isagu dilay oo ku maqan moogiya, hadduu inta kala rabo inuu madaxa inta isu geliyo kharribana, dee isaga iyo yeelkiisa iyo aakhiradiisa iyo laakiin waxba ugu suurtagali maayaan.
Ma Horta inuu dadka inuu qabiil qabiil isugu diro ku talagalay waxaa kugu daliila masaajidkuu ka lahay Habar Gidire Mareexaan ku duula.
Yaho.
Masaajidka madaxtooyada ayuu wuxuu ka lahay Habar Gidirey Mareexaan la dirira.
Yaa ka yeelaya? Waa la yaqaanay.
Waa la yaqaanaa, laakiin qayb waxaa jirta dadka, waxaa jira dad uu dulaysto qofka in maanka laga gumaysto iyo in geed lagu xirto. In maanka laga gumaystaa xun.
Hadda mid ogow abwaan, nimanka uu meesha ku haysto waa iyaguna waa rag la yaqaano, wax daran oo dhintay oo caloosha wax ka maqla, oon dadkooda qaymo ka lahayn, oon deegaanadooda waxba ka ahayn, oo aan dhergin.
Ha ahaadeen, laakiin waxaa jirta ummadda dad waxaa jirta badan oo uu qalbiyan dadka in waxaan ku yidhi qalbiga laga gumaysto iyo in geed lagu xirto oo gacmaha laga jarjaro, in qalbiga laga gumaystaa daran.
Waa run.
Wax uu og yahay dadkaas inay his qaba yihiin, uu leeyahay reer hebel ayaa iga kiin daran, aniga reer hebel ku duula, kuwii lugaha idinku aasay. Haddii alla kuma waxaas uu sheegayo ayuu haddii alla kuma uu la joogaa masaajidka inuu hor dad isku diraayo waa taas, laakiin qodob uu aaminsan yahay Xasan.
Wax lala yaabo soo maaha.
Wuuna isku halaynaya, wuxuu isku halaynayaa Farmaajo horta inuu ka farsamo badnaayo. Haddii la yidhaahdo wax boob iyo haddii macnaha kursiga iyo xilka sida lagu raadsado, inuu Farmaajo uga farsamo badnaa asagaa caddeeye Xasan.
Aad iyo aad.
Oo wuxuu ku caddeeyey raadkiisuu ku socda inuu wax la yimaado, wax cusub uu curiyo. Waa garan waaye, wuxuu leeyahay marka loo fiirsho xagga muddo kororsiga iyo doorashada iyo waxyaabahaas laga hadhadlaayo, waa intii Farmaajo waxba kuma soo darin, waxna kama dhimin.
Waa run.
Macallin toos wuu u yahay. Marka horta in laga farsamo badan yahay xaggaasu ka qira. Waxa labaysa wuxuu isku halaynayaa farsamadaas Farmaajo wuxuu ku kabaya oo is leeyahay oday Hawiye Xamar joogata, oday Hawiye oo Xamar jooga oo Farmaajo shala qabyaalad meesha uga saaray, maantana isagoo qabyaalad ku joogi kara ayaa tahay ayuu is leeyahay. Ma u hirgelaysaa isleeda qodobkaas?
Ma u hirgelayso.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidayaan kuu sheegayaa, Soomaalina uma dowladey karo, Hawiyana uma dowladey karo.
Uma dowladeeya.
Uma dowladey karo, anaa kuu sheegaya. Haddeer waa la doortay, waa lagu khaldama, waa lagu sirma.
Si fiican.
Cid maanta Soomaali oo dhahaysa ninkaani madaxweyne nooma ahana ma jirto cid dhihi karta. Adduunka aqoonsan waqtigiisiyaa weli aan u dhammaan, laakiin maalinka waqtigiisu dhammaado Hawiyana uma dowladey karo oo qabyaaladdu iyadaa basal ah. Cid lagu Xasan Sheekh Maxamuud oo u dowladey kara ma jirto. Midda kale, Hawiye muxuu u taray? Hawiye saba war Hawiyaha qaaraa maanta nacab, anaa hadda kuu sheegay.
Hawiyo dhamaa nacaye, waxaan rabaan kuu sheegay.
See Hawiye o dhan hadduu nacay?
Macnaha waxaan
Hawiye o dhan hadduu nacay maba joogeenba kuwa xunoo ku hareeraysan.
Waxaan ku idhi qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad quud ku daba jooga ah horta meesha isugu haray.
Quud iyo qabiil.
Haa. Labadaas qofood aa meesha isugu hartay. Hawiyaha haddii la ku idmaayo qof xil haya ama haddii la ku idmaayo qaraabo hoose ah, aniga hadda Hawiye iyo tusaalahaas uma soo qaadan karo, laakiin waxaa jira Hawiye dadka majoritigiisii iyo haddii la kumay Xasan Sheekh gacantiisa ma kala gaarto. Waa dadka la barakicinayo, waa dadka hooyooyinkood ay laamiyada ku umulayaan, haddii la kuma waa dadka meel kasta sidaa aragta silaca ugu dilayo, waa dadka uu qabuurahoodii faganayo. Iska daa bal intii noolayde, qabriyada dadka uga daba tegi weeye Hawiye. Waa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo uu yiri haddii la ku idmaayo aniga waxbaan bartay, ilmahaygu waxbay barteen, aniguna dabaq haddaan dhisana adiga shaqo kuma lihidin. Wax duruuftooda iyo danahooda ka quseeya Xasan Sheekh Maxamuud lama arko. Waa dad baahidoodii iyo haddii la kudmaayo beenta Xasan Sheekh Maxamuud ay iska hor yimaadeen oo ay sanfici waayeen. Waa dad garta haddii la xoolaha dadaan ka aqli liidan waayo. Xooluhu qofkii biyaha siiya iyo qofkii u la dhaca way kala yaqaanin.
Waa run.
Xoolaha kama aqli liitaan Hawiyaha magaalada Muqdisho degan. Xasan iyo Farmaajo siday u kala ahayeen way yaqaaneen. Sida haddii la kudmaayo qofka u roon oo haddii la kuma u dhimrinaya oo maantay qayliyaan dhegahiisu u furan yihiin oo dhegaysanaya, maalintay raalli ka yihiinna la faraxsan way yaqaaneen. Ninka maalintay qayliyaanna haddii maraayadaha ka dalacanaya, maalinta ay aamusan yihiinna siduu ayaga u boobi lahay oo u baabi'ilaha ka shaqaynayana way yaqaaneen. Ummaddaas marka horta yaanaan maxaafsanin oo Hawiye waa dadkaas dhiban.
Aad iyo aad.
Dadkaas silac iyo saxariirta la Xasan iyo gruubkiisu ay badeen weeye. Xasan iyo gruubkiisu Hawiye kama matalaan, mana haddii Alla ku idmaayo waxa ay samaynayaanna Soomaaliya Hawiye uma aanay karto.
Waa sax.
Umana qaadmaan. Waxaa marka soo hartay Umana keenin.
Umana keenin annagu.
Umana keenin. Soomaaliya keensata meesha. Waana ka xunnahay dadkii Farmaajo la diriiray ay Hawiye u badnaayeen. Waana lagu gafay. Waxaa loogu gafay Waxaa loogu gafay Farmaajo.
Farmaajo laguma gafin.
Qof ka fiican oo Farmaajo lagu bedelay ma jiro. Haddaan meeshii la keenin qof Farmaajo dhaama, waa lagu gafay Farmaajo.
Maya, Xasan in la soo saaro, eeg, Hawiye Xasan inta soo keenin ma dhihin Xasanaa noo musharax.
Maya, Asalkaba waxaa gafahayd mataqaana Farmaajo in inta meesha laga wareejiyo qof ka liita la keena gafay ah.
Soomaaliya oo dhanaa keentay.
Soomaaliya oo dhan baa keentay, laakiin Hawiya number 1 ah.
Ku eedaysan. See uu ka
Dadkii uu Farmaajo ka joogi waayey oo haddii la kuba gurigiisa xabadaynayay Hawiye ahaaye. Hawiyaha haddeertaa la maxay faa'iidnay ahay?
Hadda ogow, Farmaajo sabab uu u joogo ma jirino.
Fiiri. Runta aan iskula dhacay.
Farmaajo waxaa lagu haystay muddo kororsi ahayd.
Muddo kororsiga maaha. Muddo kororsiga wadooyin badan oo loo maraa jirta. Xasanaana watay markaan lahayn. Fiiri, Mursade, Habargidir, Shiiqaal intuba maanta waxay leeyihin maxaan faa'iiday? Xasan iyo beeshiisa waxay faa'iideen baa la arkaa. Habar marka Hawiye la yidhaahdo, Hiraabka iyo haddii la kudmaayo Herdiidka, Mursadaha meesha degan waxay kala yihiin haddii la kudmaayo magaalada Muqdisho iyo Hawiyaha maantay wax qaadanaya, wax qaybsanaya. Ku gudhaa marka laga tago waa iyaga. Xasan iyo beeshiisi waxbay faa'iideen. Wax kasta oo maanta Soomaaliya ka socda, hadday tahay dhulboob, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xilal, intaba Xasan iyo beeshiisaa faa'iiday. Murusade oo haddii la kudmaayo.
Warkaas ma iga hubtaa?
Waa kaa hubaa. Intaba Xasan iyo beeshiisa qaatay oo ku har. Hadda shalay waxaad arkaysa cayaaraha marka lasoo fariisanay garbis ayaa taagnaa. Meel kasteeta waxaad fiirisaa war shiiqu tegay markuu lahay waxbaan samaynaya, yaa safnaa garbihiis? Murusade, Xasan Macalin oo marka.
Ka warran marka dhaqankaasoo rabaa inuu Garowe Kismaayo uu baxsanaya rabaa in Weli aan ka taliya.
Wax macquula maahan. Waxay leeyihin maanta Murusade maxaan faa'iidnay? Gabadheenni gurigeedii waa naga xabadaynaynay. Gabadheenni Zaynab iyo haddii la seedigee Farmaajo waa nagii suuga ka dul ridaynay oo ay ilmahan abtiga u ahay naga seexa waayeene, maxaan faa'iidnay? Ayay isweydiinayaan maanta. Shiiqaan waxay leeyihiin waa nagii lahayn Farmaajo waa Mareexaan la taagnayn haddii la kudmaayo kaxde, maxaan faa'iidnay maanta? Habargidir waa nagii haddii la kudmaayo abababa shir kala dalaq waa nagii lahayn.
Ra'iisul
Ra'iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaarihii.
Haa, baraa intaasba maxaan ka faa'iidnay maantay? Waa nagii intaas samaynay. Habargii ra'iisul wasaare haysatay, waxay haysatay ixtiraam iyo Farmaajo inuu haddii la kudmaayo ka gabanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii waa ogeedo haddii la kudmaayo gurigiisi la weeraray. Inta ogeeyay mareen Farmaajo khayr waxay mareen inay diyadii reerahoodii siiyaan Cabdiraxmaan, si cadaalada garta loo siiyo, la yidhahdo adigu waa lagaa gardarnaa. Cabdi Qaybdiid markii lagu qaldamay sidoo kale waa ogeed intii xaalmarin la sameeyey, ra'iisul wasaarihi gurigiisii tegay oo madaxa ka shumiyey.
Intaa kale imaana Xasan Sheekh soo ogeyn markuu shubaxa badan jiray.
Haa, aad iyo aad.
Xasan Sheekh
Tilaabo kasteeta oo la qaaday xushmaday ku lahaayeen.
Markaasuu Xasan Sheekh inta ordo imaamka hoos galay.
Maanta Xasan Xasan iyo maanta beeshiisa qaraabadiisa waxay leeyihin mataqaana Habargidir Soomaaliya ka cabsatay, annagu waa ka adagna, Soomaaliya nooga mid.
dowladda dhinaca inta tagtay.
Soomaalida kale ayaa haddii la gudma wax iska saartee, annaga ha naloo soo yaray markii Habargiir iswaalwaasho. Annagaa dac iska dhiganayne.
Annagaa baranay.
Annagaa baranay oo dac iska dhiganayne, ha naloo yaray leeyihin. Bal Habargidir maxaa faa'iido?
Maya, maya, maya.
Soomaali dhexdeed.
Xasan iyo beeshiisa maaha.
Wallaahi bilaahi been ma sheegay.
Taas waa kugu la
Dhegeysi. Xasan iyo dadka la shaqeeyo beeshiisaan ka hadla aniga. Dadka ka soo horjeeda maamul ahaan aniga ma sheegayo.
Maya, taas anaa fahmay. Waa Xasan Sheekh kaliya.
Ma aha.
Dhaqankaas ma lahayn Sheekh Shariif, ma lahayn raggii kaloo la arki jiray ma lahayn.
Dhegeyso, beeshu aan ka hadlaya aniga waxay beeshu horta aan ka hadla mataqaana saaxiib.
Waa ninka
Waxa weeyaan Xasan iyo dadka la shaqeeyo beeshana isku yihiin. Kuwa isku gruubka yihiin. Sheekh Shariif iyo haddii Alla ku idmaayo dadka Xasan mar horeeto uu u soo uray, dadka dulmanay ka mid yihiin.
Waa sax.
Waxay ka mid yihiin dadka saraakiisha jufada Sheekh Shariif. Maanta waxaa laleeyahay ama hubsitaan ama haddii la kuma ilaala haystaan ama staff wataan sidaasa Sheekh Shariif u aadin.
Waaba wax dila lama yaqaan, waaba la laayay.
Intaasaaba laga cararaya. Waa kuwa Xasan Macalin ka lahaaya haddii la kudma meesha saraakiisha Xamar joogi jirtay oo ka buuqi jirtay dagaaladan ku lay.
Sax,
Waxaas waxa weeye dadka Sheekh Shariif beeshiisa ka hadlaya waa. Aniga marka kama hadlayo haddii la kuma magac guud kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya qaraabadan sheegi jiray. Waxaan ka hadlaya dadka Xasan isku hareereynaya oo qabiilnimada.